Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu heyno barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo gubanaysa, ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya oo u itaal waayay inay soo afjaraan howlgal ee dagaalyahanada Al-Shabaab 24 saac ka hor ku galeen Hotel Xayaat oo ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo qaatay go-aan qaraar isagoo ku amray ciidamadii gudaha ku jiray ee hoteelka ku sugnaa islamarkaana la diriiraya Al-Shabaab inay kasoo baxaan hoteelka, dabadeedna hoteelka la duqeeyo oo lagu xiro hub culus. Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Shacabka Muqdisho ayaa yaaban, waxayna leeyihiin ma dadkii ayaa la dhameynayaa, sidoo kalena ma hoteelkii ayaa la burburinayaa? Xaaladda ayaa waxay taagan tahay quus. Al-Shabaab waxay sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna tibaaxeen in ay markaasiba yihiin koox markaasiba weli quwad leh ama weli markaasiba haysata cudud aada u ballaaran. Weerarka Hotel Xayaatna waxaa lasoo warinayaa inuu noqday kii ugu muddada dheeraa ee Al-Shabaab ay markaasiba ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya, gaaraan caasimada Muqdisho. Waan isla eegi doonaa xoge iyo macluumaad. Daawada saaxib, muuqaalkan lagsar sina shargarey, wararkii ugu dambeeya ayaa daawan doontaaye. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay xalay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ka agdhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada Muqdisho. Hoteelkan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada caasimada Muqdisho. Waxa ay Al-Shabaab u suurta gashay in ay weerar qaraxyo ku bilowday weerarkaas ay ku qaadaan hotelkan Xayaat la yidhaahdo, oo markaasiba hotel aada u mashquul badan, sidoo kalena dhalinta iyo duqowda ku yeesha shirar iyo sidoo kaleba xaflado kala gedisan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka, inkastoo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu amray in hoteelka ciidamada ka dhex dagaalamaya laga soo saaro, islamarkaana lagu xidho qaraxyo iyo sidoo kaleba hub culus, si ugu dambeyn dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan islamarkaana dagaalamaya ay u dhintaan amaba halkaasi ay ku ruux baxaan. Weerarka Hotel Xayaat waxa uu noqday ayaa laleeyahay weerarkii ugu muddada dheeraa ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Xayaat ee Muqdisho ayaa noqday weerarkii ugu muddada dheeraa taariikhda ee kooxdaas ay ku qabsato hotel amaba xarun kale. Weerarkaas oo bilowday xalay abbaare 7dii habeennimo ayaa hadda dhaafay muddo 24 saac, waxaana weli dagaalyahanada kooxdan laga saari layahay hoteelka uu ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waa arrin weli jawaab loo leeyahay sida dhowr dagaalyahan oo kooxdan ka tirsan ay u awoodeen in ay boqolaal ka mid a ciidamada dowladda iska caabiyaan muddo ka badan 24 saac. Fashilka arrintan ka dhashay ayaa horseeday in hoteelka laga saaray ciidamadii Alfa Group ee ilaa xalay halkaasi ka dagaalamayay, waxaana lagu bedelay kuwo ka tirsan ciidamada booliiska Haramcad. Ciidamada Haramcad oo aada u badan oo uu hogaaminayo Farxaan Qaroole ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda socota rasaas xooggan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo kuwa Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa weli laga saari layahay hoteelka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa xitaa in ciidamadii Haramcad halkaasi laga saaray oo agaasimaha NISA uu amray in halkaasi lagu xiro hub culus si ugu dambeyn ay u geeriyoodaan ragga ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gudaha hoteelka. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasiba soo gaaray dadkii deganaa hoteelka iyo kuwo kale oo ku sugnaa meelo u dhow hoteelka. Inta la xaqiijiyo, waxaa weerarkaasi ku geeriyooday ilaa 25 qof, halka uu dhaawacu intaasi ka badan yahay, waxaana la sheegayaa inuu afartameeye xitaa sii cagacageynayo.
Wararka qaar ayaa sheegayay in weerarka oo soo afjaristiisa dheeraatay ay sabab u tahay kooxda weeraray ee gudaha u galay oo hub fara badan oo miinooyin u badan, kuwaas oo ay markaasiba dhigeen gudaha hoteelka. Miinooyinka ayaa qaarkood lagu soo cabeeyey caagagta saliidda, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo amni. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay muujinayaan ayaa la leeyahay in weli ay jirto cududoodii amaba awoodoodii, waxaana ay awoodaan markaasiba in ay saacado ka badan saacadahan ay kasii dhex dagaalamaan xitaa xarun dowladeed, sida ay qabaan dadka darsa arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka darsa arrimaha ammaanka, waa fariin si toosa ugu socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo dhowaan sheegay inay iclaaminayaan dagaal ka dhana kooxdan oo markaasiba ku sugan gobolada wadanka markaasiba Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waa madal ay ku dhan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal. Maamulkii gobolka Banaadir ayaa dayacay mas-uuliyaddii amni, waxa ayna noqdeen kuwo markaasiba laaluush ku bedeshtay amnigii muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa haatan waxaa la qorsheynayaa in xilka qaadis degdega lagu sameeyo, maadaama amnigii Muqdisho uusan xitaa waxba kala socon. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in dhanka kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu xilka weyn karo, maadaama isaga qudhiisa uu ku fashilmay ammaanka Muqdisho, sidoo kalena uu qaadanayo mas-uuliyad darada baahsan ee markaasiba ka taagan amniga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dowladda ay hogaaminayaan ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin qaraxyadan iyo sidoo kaleba weeraradan tooska ah ee lala bartilmaameedsada hotelka Xayaat ee magaalada caasimada Muqdisho oo ku dhow hoteelka kale ee caanka ah oo la yidhaahdo Hotel Afrique, sidoo kalena xitaa ku dhow xarunta dembi baarista booliiska ee CID da oo markaasiba iyada xataa uu ku dhow yahay hotelka Saxafi. Inta badan magaalada caasimada Muqdisho waxay ahayd mid markaasiba saxmadeedu aad markaasi u badan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo caasimada ku nool ayaa muujinayay cabsi aada u xoogan iyo sidoo kaleba markaasiba baqdin, waxa ayna inta ugu badanba sheegayeen in xaaladdu aysan wacnayn amaba aysan wanaagsanayn. Muqdisho oo la circiiraysa xaalada ammaan oo kaga imaanaya dhinaca ciyaalweerada, dhinaca tuugada ama burcadda iyo sidoo kaleba dhinacyo kala gedisan ayaa waxay haatanba cagta sii saareysaa dhabbihii qaraxyada. Al-Shabaab ayaa waxaa laga yaabaa in qaraxan keliya aysanba ugu simin bilahan aynu ku guda jirno, oo xitaa ay suurtagal tahay in bisha fooda inagu soo heysay ee Sebtembar iyo bishan Agost oo xitaa maalmo ay ka dhiman yihiin in Al-Shabaab ay geysan karto weeraro markaasiba ka gedisan kuwan, sidoo kalena ka awood badan. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doonayaa istaraatiijiyad ay ku howlgeliyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay markaasiba si toos ah u jiheeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shacabku waxa ay baraha bulshada ku sheegayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay inay u diyaarsan yihiin inay dagaal la galaan Al-Shabaab, balse waxay keliya doonayaan in la jiheeyo oo markaasiba qiblada dagaalka la tusiyo si ay iyagu xitaa isku baystaan oo Al-Shabaab meel cad ay uga soo wada jeestaan. In la daadiyo dhiigga shacabka amaba dhiigga dadka barmageedada ah ama mumaatada ah marka la joogo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa arrin iska caadi ah oo xitaa aanan lahayn uur ku taallo. Shacabkii Muqdisho waa la dhameynayaa, waa canshuur bixiyaasha ugu badan Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna ma helaan adeegyadii bulsho oo ay markaasiba u baahnaayeen oo ugu horeeya amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa qaraxiisii ugu horeeyay ee uu la koodsado tan iyo markii xilkan loo magacaabay 15-kii May sanadkii hore 2000, waa sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Xasan iyo Xamse tallaabada xigta ay qaadi karaan ayaa laga dhowrayaa. Sidoo kale waxaa la sugayaa oo warbaahinada ay aada isha ugu hayaan waxaa xiga ee warbaahinta ay la wadaagi karaan saraakiisha ciidamada ammaanka oo ciidamada booliiska. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la hadlo warfidiyeenada.
Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka Program Baleerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.